Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali Channel oo idinkaga imanayo stuudiyaha magaalada Nairobi. Anigoo Cabdulqaadir Koronto ayaan idinla socodsiinayo. Daawadayaal, qodobada warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonayo madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan looga hadlayay ammaanka dalka magaalada Muqdisho kula qaatay saraakiisha ciidamada. Munaasabad ballaaran oo lagu taageerayay go-aankii golaha Baarlamaanka Soomaaliya ay ku ansixiyeen ra-iisul wasaaraha cusub oo ka dhacday magaalada Muqdisho. Dibadbax ballaaran oo looga soo horjeeday xaruntii kalluumaysiga magaalada Berbera oo xukuumadda Somaliland ay siisay shirkad ganacsi oo lagu magacaabo Alxarbi iyo shirkado kale oo ajnabi ah oo ka dhacay magaalada Berbera. Xukuumadda Somaliland oo ka hadashay khilaafka ka dhexeeya guddoonka sare ee golaha wakiilada Somaliland iyo wasiirka howlaha guud iyo gaadiidka Puntland oo magaalada Garowe kaga dhawaaqay inuu ka mid yahay murashaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweyne ku-xigeenka Puntland. Waxaa magaalada Amsterdam lagu soo gabagabeeyey xilli ciyaareedka qaboobaha oo ay soo qabanqaabisay hay-adda Khirda. Ardayda wax ka barata jaamacadda Jubbada Hoose ee magaalada Kismaayo ayaa waxa ay u fadhiisteen imtixaanaadkii ugu dambeeyey ee jaamacadda sanad dugsiyeedka waxbarasho ee 2013-ka. Daawadayaal, qodobada iyo kuwo kale oo aada u xiiso badan ayaad ku daawan doontaan warkeena haddii Allaha awoodda le uu qadaro, balse inta ka horeysa aynu ka horeysiino qadaro adeega bulshada.